Arrintu waxay u dhacday, dacwadu waqti dheer ay soo socotay, heerar kala duwanay soo martay. Muddo waxaan u malaynaya 14 sano ah inay soo socotay. Go-aanka maxkamaddu ay soo saartay wuxuu ka koobnaa documenti ah 79 page. Documentigaas marka wuxuu sharxayaa sida maxkamaddu go-aanka u gaartay, macnaha Soomaalidu waxay ay ku doodeysay, Kenya waxay ay ku doodeysay, iyo xaakimyada ama judgeska oo maxkamadda go-aanka siday ku gaareen. Marka dhulka lagu muransan yahay markii hore salka wuxuu ku hayay sida line-ka xuduudka badda loo sameynayo. Kenya waxay ku doodeysay awalan in xuduud badeed jiro oo 79-kii ay samaysay iyadu xuduud badeed, Soomaaliyana aqbashay. Waa laga diiday Kenya doodaas, oo waxaa maxkamaddu waxay aqoonsatay wax xuduuda inuusan hore u jirin. Kenya waxay kaloo rabtay wax la yidhaaho parallel line ama bisected parallel line. Waa technical loo sameeyo xuduudaha badda. Taasna waa laga diiday. Parallel line marka la leeyahay waa line aan la kulmayn latitude-ka ama loolka waxa la yidhaaho. Marka line-kaas macnaha oo ayagu ay rabeen oo ay ku doodayeen oo markii hore ayagu nidaamkii ay u masawireen map-kooda ahaa, maxkamaddu waa ka diiday. Marka labadaas shay ayaa ugu muhiimsanaa oo Kenyaanka laga diiday. Waxaa kaloo laga diiday oo iyadana muhiim ahayd is-afgaradkii ay hadda ka hor Soomaaliya la saxiixdeen. Is-afgaradkaas waxaa ku qornaa in wax kasta oo muranka badda ku saabsan oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya in lagu xalinayo wadahadal. Arrintaasna waa laga diiday. Marka saddex shay oo muhiima oo Kenya ay rabtay, saddexdii qodobba waa laga diiday. Soomaaliyana maxay ku doodeysa? Soomaaliya waxay awalan rabtay line-ka ama xuduudka baddu inuu noqdo perpendicular oo nidaamkii markii hore ay u samaysay ah, ama technically wax la yidhaaha equidistance. Macnaha geography-ga xeebta ayay ku xiran tahay, nidaam loo sameeyaa jira. Marka nidaamkaasay Soomaalidu rabtay oo equidistance la yidhaaho, oo xeebta point ka mid ah oo low line-ka ama meesha marka hirku maqan yahay ah point ka mida loo sameeyo. Hababka loo sameeyaana waxyaabo badan oo technical ah oo aana barnaamijkan lagu dhammayn karin ayay ku saabsan yihiin. Astronomy-a la isticmaalaa position-ka si loo ogaado geography-ga, oo waxay ku xiran tahay xeebta, dhulka hoose geomorphology-ga ama qaabkiisay ku xiran tahay. Maabab hore u jiray oo adduunyada samaysan waxyaabo ku salaysan ayaa reference badanaa loo isticmaalaa. Marka taas Soomaalida waa laga ogolaaday, oo Soomaalidu line-ka sidii in loo jeexo xuduudka badda udhexaysa Kenya waa laga ogolaaday. Soomaalidu waxay kaloo ku doodeysay magdhow inay Kenya ka hesho, waxaa la yidhaha reparation, sababtoo ah Kenya dhulka badda Soomaaliya ayay qodaal ku samaysay oo ceelal ay ka samaysay. Marka Soomaalidu waxay rabtay magdhow in la siiyo. Magdhowgaas marka qiimihiisa badanaa wax xadidan ma aha, laakiin maxkamaddaa go-aamin kartay. Taas waa laga diiday Soomaalida in magdhow la siiyo, oo Soomaalidu waxay rabeen khayra waxyaabihii xeebta laga bedelay dhulbadeedka Soomaaliya qoditaanka dartiis, wixii noolihii meesha ku jiray dhibkii loo geystay, waxyaaba fara badan inay magdhow ka helaan. Marka taas maxkamaddu in violation lagu sameeyey resource-kooda iyo khayraadkooda maxkamaddu waa ka diiday, laakiin line-ka habkii loo jeexayay maxkamaddu waa ka ogolaatay.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga soo tago xukunkan qeybtaasi Soomaaliya loo calaamadeeyey oo markaasi la xukumay, dhanka kale sidee lagu ogaan karaa goobaha markaasi Soomaaliya waxay ku doodeysay in qeybaha ka maqan inta badan ay ahaayeen goobo ceelal shidaal markaasi horey looga sahmiyey oo ay ku yaaleen? Marka riijintan xaqiijintan oo markaasi Soomaaliya loo ogolaaday, qeybo kale ayaa jirta oo iyana lagu qiyaasay ilaa iyo 12 mile, oo markaasi waan eegi doonaa qaabka markaasi maxkamadda ugu tagta. Haddana Dhankan kale Soomaaliya loo xukmay maceelihii shidaalka meelihii ku jireen miyaa mase dhanka kale ayay raaceen? Adoo noo fasirayo.
Dhowr block ayaa la og yahay dhulkan lagu muransan yahay inay ku jireen. Arrintaas jawaabteeda anigu hadda si cad uma bixin karo. Dabcan waxay ku xiran tahay in la hayo maabkii oo macnaha ceelashu ama blockiska meesha ay ku yaaliin, positionka ay ku yaaliin maabka ah marka la helo iyo go-aanka maxkamadda maabka ah, labadaasa la isbarbar dhigayaa. Marka line-ka oo hadda jeexan oo xuduud badeedka ah oo Kenya iyo Soomaaliya ah oo maxkamaddu go-aamisay, ceelashaas dhanka ay ka jiraan markaasa la ogaan karaa. Ceelashu waxay leeyihiin coordinates wax la yidhaaho ama points lool iyo dhig ah. Marka pointiyada ay ceelashu ku yaaliin maabkooda marka la fiiriyo iyo go-aanka la gaaray marka la isku barbardhigo ayaa la ogaan karaa. Marka aniga hadda technically ma hayo ceeshu meesha ay ku jireen, laakiin dabcan dowladda Soomaaliya waa haysaa. Inay dadka u sharxaan shacabka Soomaalidu su-aashaas aaday muhiim u ahaan lahayd oo macnaha waxyaabahaas ay dadka ka shaafiyaan. Ceelasha waxaa dhici karta line-ka korkiisa inay ku yaaliin, qaar ka mida inay Kenya ay raaceen dhulka oo hadda ayada dhankeeda maray, dhanka Soomaaliya inay wada jiraan waa macquul.
Waa gartay. Inkastoo go-aankan maxkamadda ay gaartay uu ahaa mid guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo wada dhaweeyeen, islamarkaana ay ayagu u arkayeen badda muranka Kenya ay gelisay in ay dib u heleen, haddana dhanka kale waxaa jirta 12 mayl oo markaasi dhanka kale loo fasiray 19 kilomitr oo markaasi gunta badda ah oo halkii laisku haysta ahayd oo iyana aan la xukumin oo markaasi dhanka Kenya loo wareejiyey. Taasi maxaa lagu micneeyey?
19-kan kilomitir dad badan ayaan anigu ka arkay oo commenti ka sameynaya social mediada, laakiin wax facts ah oo anigu hadda aan hayo ma jiraan oo cilmiyan ah oo xukunka ku salaysan. Xukunku wuxuu ku salaysnaa markii Soomaaliya wixii ay ka doodeysay ama line-ka sidii loo jeexa ay ku guuleysatay ama equidistance line-ka la jeexo, waxaa lagu sameeyaa wax la yidhaaho adjustment. Adjustmentigaas ama dib u eegis waaye. Macnaha wuxuu ku xiran yahay, sharciguna waa u ogol yahay line-ka marka la jeexo in adjustment ama dib u eegid lagu sameeyo, ayadoo loo fiirinayo waxyaabo fara badan ama xaalado ama duruufo jira. Duruufahaas waxaa ka mid noqon kara geographiga oo xeebta sida uu yahay. Waxaa ka mid noqon kara xiriirka labada dowladood, sida oo macnaha hadda Kenya iyo Soomaaliya, special circumstances wax la yidhaaha ama xaalad oo qaasa. Marka maxkamaddu hadda go-aanka markay gaaraysay dhulkan oo line-ka waxaa dhanka Soomaalida loogu soo durkiyey, maxkamaddu waxay qeyb ka ah in Kenya dhulbadeedkeedu uu aada u yaraanayo. Waxaa kaloo jirtay xuduudka oo badaynta oo dhanka Tanzania iyo Soomaaliya habka uu u samaysan yahay oo nidaam parallel ahaa. Marka waxyaabahaas iyadoo fiirinaysay, maxkamaddu waxay ku samaysay dhanka Soomaaliya ayay line-ka usoo durkisay ama adjustmentii bay ku samaysay. Adjustmentiguna waa wax sharci ah oo marka xuduudaha la sameynayo waa la sameeyaa. Soomaalidu markii adjustmentiga way ka soo horjeeday doodaheedii hore, line-ka adjustment inaan lagu samayn waa ka diiday, laakiin kuma guuleysan macnaha inaan line-ka macnaha la durkin. Marka waa waxa normal ah in saas loo sameeyo. Dowlado badan oo macnaha arrimahan oo kale isku haystay saasoo kalea lagu sameeyey. Marka wax hadda Soomaalida qaasoo lagu riixayay ma ahan. Midda kale oo muhiimka dadka Soomaalida ay ogaadaan waxa weeyaan, Soomaalidu hadda waxay u maleeyeen xuduud hore inuu jiray oo badeed oo line-ka Soomaalidu iska jeexaysay ama Kenyaanku iska jeexayeen. Wax sharciya iyo wax raadla midna ma aysa ahayn. Waxay ahaayeen wax dowladuhu iska samaysanayeen. Marka ma ahayn wax sharciyana. Kan hadda ay samaysay waa wax cilmi ku dhisan, waa wax aada looga baaraandegay, waa wax sharciga waafaqsan. Dabcan dowladuhu viewgooda ama aragtidooda Way ka sheegan karaan, wax macnaha ka hor imaanaya male.
Aad baad umahadsan tahay. Soomaaliya halka loo xukumay iminka kuma sugna ciidamada badda, oo aad ogtahay in ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa badda, aysan diyaar garow badan aysan ka muuqanin. Haddana diidmada go-aanka maxkamadda ee dowladda Kenya ay kala hortimid, ma laga yaabaa in muranka in la xukumo marka laga soo tago in murankii weli uu sii jiri karo, oo xataa shirkadihii maalgashan lahaa halkaasi ama baaritaanada shidaalka, oo la ogyahay in shirkado dhowr ah mar ay ka wadeen, haddana qaarkood markii dacwaddan ay soo baxday ay ka laabteen, saameyn ma ku yeelan karaa dhanka ganacsiga haddii ay Soomaaliya u baahato mustaqbalka dhow iyo kan fogba in halkaasi ay ka sameysato markaasi in ay baaritaan shidaal la xiriidha ay ka sameysato?
Dabcan waa ku yeelan kartaa, macnaha saameynay ku yeelan kartaa. Shirkadaha caalamigaahina badanaa ma maalgashtaan meel lagu muransan yahay. Dhulkan hadda, dhulbadeedkan hadda Soomaalida dhankeeda lasoo mariyey oo ayada xuduudkeeda soo galay, xuduudbadeedkeeda soo galay, Soomaalidu hadday ciidan awood leh oo xuduudkeeda ilaalin kara, shirkaduhu waxaa laga yaabaa inay maalgashtaan, sababtoo laba shay baa shirkadaha muhiim u ah: inay dhaqaalo ka sameeyaan iyo securitygooda ama nabadgelyadooda. Marka haddii dowladda Soomaaliya ay sugi karayso shirkadaha amnigooda, macnaha shirkaduhu waa maal gashanayaan, sababtoo ah sharciyan waxay ogyihiin in Soomaaliya loo xugmiyey meeshan oo Soomaaliya iska leedahay. Laakiin badanaa sida caamka ah, labada dowladood ilaa ay aqbalaan waxay noqonaysaa meelo muran ka taagan yahay. Laakiin waxa muhiimka ah, maxkamaddu marna ma aqoonsan labada dowladood wixii hore oo ay sheeganayeen. Kenya haddii la oran lahaa xuduudkeedii hore haddii la aqoonsan lahaa, dabcan markaas muranaa dhalan lahaa. Marka arrintan waxaa laga yaabaa saameyn inay ku yeelato meelahan sidii loo maalgashan lahaa ilaa labada wadan ay si ogolaasho ah ay isku raacayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Annagoo mar kale kaaga mahad celinayno booqashadaada iyo falaqeynta la xiriirta arrinta badda oo markaasi Soomaaliya loo xugmiyey iyo qaabka loogu xugmiyey ayaan guud ahaanba ka hadlaynay. Talada ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed ee aada u jeedin lahayd maxay tahay?
Wallaahi talada oo dadka Soomaalida badanaa, Soomaalida shacabka kama wado, dabcan shacabku dowladdaa hagta. Dowladda Soomaalida ama shacabkaba waxaan u jeedin lahaa inay macnaha si midaysan ay ama beri ama bad ay u ilaalsadaan, khaasatan arrintan oo baddu macnaha waa arrin muhiima, kheyraad fara badanaa meesha ku jira, ama meeshan ha ahaato ama meelaha kale ha ahaato. Ciidan oo bad ama coast guard oo macnaha hadda dowladda Soomaaliya waxaa dowladaha caalamku waxay taageero badan ay ka siin lahaayeen ama dhaqaalo badan ay ku bixin lahaayeen ciidamada navyga, ma ahe coast guardka oo sidii shacab ah oo badaha ilaaliya, macnaha dhaqaalo fara badan ay ku siin lahaayeen. Hadda ka horna waa la sameeyey, laakiin ma howlgelin, si fiican uma howlgelin. Kaas inay xoogga saaraan oo ay samaystaan awood oo baddooda ilaalin karta nabadgelyada, oo macnaha baddooda sida kheyraadkooda ay u ilaalsan lahaayeen. Marka arrinkaas arrin aada u muhiima waaye. Kenyana waxaa ka mid ah sababta hadda isla markii ay ku diideyso, waxay ogyihiin Soomaalida awood ciidan oo ka hortegaya inay.